Salaamaya madaxda sharafta leh iyo ugaasyada noo imaaday ee qiimaha badan. Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa xalfadda ballaaran ee sidan u qiimo badan ee maanta uu Adan Khayr soo qondeeyey ee sharafta leh ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Aniga oo ah Nasro Ugaas Haaruun Ugaas Dacar Ugaas Bucul Ugaas Maxamuud Ugaas Faarax oo toddoba ugaas u ah ayaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo madaxda allada sharafta leh ee aadka u qiimo badan, Muhushimada Faarax Macalin, konsaraanaga Cabdi Siyaad Cabdikariin iyo dhammaan madaxda annaga waan soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gafanaha annaga 2027, Cabduul Xaaji Ina Xaaji. Aad baan ugu mahad celinayaa. Weliga annagaan dooran jirnay annagoona magaciisa aana garanaynin iyo wejigiisa, maanta gogosha anaga noogu imaaday. Ama Khayr haddaan nahay, waan qaadanay, waana soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay maanta xalfadda qiimaha leh oo maanta aan u qabanay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa Cabduul Xaaji. Waxaan u rajaynayaa 2027 inuu noqdo gafanaha annaga. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa ugaaska annaga Midaye Xaamud Sheekh ayaan u mahad celinayaa inuu mar walba uu sida xaqa ugu dhaqmo oo dadkiisa uu mid u ahaado oo ugaaska dacaayadaha iyo aflagaadada meelaha loogu wado uusan sharaf uu ka leeyahay waxba agtiisa aysan ka ahayn ayaan ognahay. Haddaan nahay Aadan Khayr, aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin, waana ku faraxsannahay maanta sidaad nooga soo qayb qaadateen eed noogu imaateen dhammaantiin. Aad baan iigu mahad celinayaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.